Waxaynu maqli jirnay lidka diyaaradaha, lidka taankiyada, waxaynu ag joognaa lidkii garanwaaga.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana uu wafdigu markii uu halkaas soo gaadhay uu kulan isxog waraysiya uu xafiisyadooda kula qaatay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka. Intaas kadibna waxa uu wafdigu kormeer indhaindhayna ugu tegey dariiqada Beerata uu ka socdo olole iyo howlgal geedka garawaaga dhuxul loogu beddelayo. Waxaana ugu horreyntii halkaas wafdiga ku soo dhoweeyey islamarkaasna warbixinno ku siiyey gudoomiyaha dariiqada Beerata Cabdilaahi Cali Barre, Xildhibaan Maxamed Fuuxaale iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Waxaanu ku soo dhoweynay dariiqada Beerato wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimayaal waaxeedyo iyo tiimkiisa la socday, halkaas oo aanu ay ka socotay marshuuc ku saabsan deegaanka oo garanwaaga oo loo rogayo dhuxul, oo qalabkan imika inaag yaalla lagu moofayn doono insha Allahu bismillahi kariim, oo saddex meelood la kala dhigay. Mashruuc hore u jiray oo isaguna ahaa jarista garanwaaga oo cagaftu ay noo samaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay soo booqdeen maanta mashruucaas oo ay ndhaindhaynayeen, mashruucaas oo deegaanka wax weyn ka taray kana tari doono, iyadoo oo ay reer Beerato marka horeba gacanta ku hayeen shidista dhuxusha garanwaaga oo ay galoolkii iyo dhirtii kale lagu bedelay, in loo fududeeyey oo maanta loo keenay haamahaas oo ay hawl badani ka haysatay. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo tiimkeeda uga mahad celinaynaa.
Wasiirka iyo agaasimayaasha waaxidada la socda iyo la taliyaha wasiirka laftiisa inaan haddii la ka dhigayo wafdida ballaaran inoo timi ayayna aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa inay horumarka aynu qabanayno iyo haddii la ka dhigayo sidaynu dhuxusha ula dagaalamayno lafteeda iyo sidaynu u kobcinayno dhinaca garawaaga maanta waddanka aafeeyey laftiisa inaynu wax uga qabanno.
Runtii waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka oo aanu la shiray. Waxaa kaloo markii dambe aanu soo marray xafiiska wasaaradda deegaanka oo shaqaalihii ay la shireen. Iminkana waxaanu joognaa Beerato oo runtii ah meesha iminka lagu wado laga wado haamaha lagu shidayo dhuxusha oo saddex qaybood ah, iyadoo marka horeba Beerato dhuxusha laga sii jiray oo macnaha Oodweyne iyo Beerataba iyo Burcaba ay barteen dhuxushii garanwaaga oo aan wax kale lagu shidin. Iminkana waxa weeyaan waxaa loo samaynayaa haamihii. Runtii kormeerkaas ballaadhan ee xag walba taabanaya ayay wadeen. Waxaananu filaynaa inay aad iyo aad u noqon doonto kuwo midho dhal ah oo runtii lagu reeyo. Dadkiina waxa weeyaan iminka bahashii aad bay u fahmeen. Waxaanu leenahay wasiir, wixii kale ee kordhsiimaa ee aanu heshanna haddii Ilaahay ka dhigo noo soo kordhiya. Meeshanna gebigeeduba waxa weeye waa meesha la dagaalanka garanwaaga, oo waxa weeyaan dhibtiisa waxaa loo bedelay dheef, hadday tahay calafkii xoolaha iyo hadday tahay dhuxul laga shidayaba, waxa weeyaan dagaalkaasaa lagula jiraa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo daryeelka ugaadhu, isaguna bulshada halkaas uga diray fariin wacyigelina.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka socota iyo goobo kaleba. Waxaynu ag taagannahay, waxaynu maqli jirnay lidka diyaaradaha, lidka taankiyada, waxaynu ag joognaa lidkii garanwaaga. Waxaana rajaynayaa in gobollada kalena dee aan Beerato dhuxul hana looga keena ayna odhan iyaguna tooda ay sidan oo kale, oo wasaaradduna ay ku dadaali doonto qalabkan oo kale inay ka taakulayso, inay iyaguna geedihii kale inoo dayn doonaanoo dee la dagaalankaa waxa inagu waajibay garanwaage, dee dagaalkaa cadee lagaga qaaday masalan halkan oo kale in gobollada kale iyo degmooyin kalena ay ku qaadi doonaan. Bahalkaasina halkaynu inagu ka qaylinayno isagoo inaga qaylin doono. Guul baan u rajaynayaa reer Beerato iyo inta kale bahalkaba la dagaalamaysa. Howlaha kale ee leh dhulka la xidhanayo seerayaasha ee waagii hore seera yar buu ahaa, laakiin iminka dhulboob iyo dhulgoosi ayaa socda. Waxaa kalood ka dadaalaysaan duurjoogteennii oo la dhoofinayo oo meelaha Carabta iyo dhul dee aan innagii toos inoola xidhiidhaynin loo tahriibinayo. Insha Allahu taana waad ka dadaali doontaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.